Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, asxaabta qaaliga ah. Labadan beri dukaamadu way xiran yihiin, maasha Allah. Maanta ayaan adeegii markaa wixii iga dhimanaa oo dhan aan sida adeegtay. Marka hadda ayaan ka imid dukaanka, wixii iga dhimanaa oo dhan baan sida adeegtay, waayo labadan beri way xiran yihiin dukaamada. Marka hadda ayaan kala gurgurayaa, maasha Allah. Mid walba boos ku leeyahay baan dhigayaa. Kaas aya. Hadda waxaan furayaa talaagada. Koosta ayaan waxaan rabaa inaan naaskiisa dhigo. Kan yogurt waaye, yogurtka aan lahayn maxay tini dufanka, maadaama aan rabo inaanan fat aniga iska rido. Hadda waaba igu kordhaba, fataaba igu kordhaba. Sababtu tahay fatkii markuu iga dhacay ayaa waxaan sameeyey, haddana miisaana igu kordhay. Marka insha Allah hadda ayaan iska ridaya miisaanka. Marka wuxuu igu kordhay 5 kiilo ayaa igu saayiday. Subxaan Allah, 5 kiilo ayaa igu saayiday. Daruurta waa cadow, wax walbay kaala dagaalamaysaa. Ma shaqaysan kartid, lafa xanuun bay leedahay, waxay leedahay madax xanuun, caajis, waxaasoo dhan. Anigu laakiin waan ka dagaalamay. Sababtu tahay waxaan cunaa Herbalife. Herbalife tan waxa weeyaan waa apple weeyaan, waxa la yidhahdaa muxuu ahaa, apple vinegar weeyaan ama khal, hadba saad u taqaanid. Marka isaga laftiisa waan cabaa, waxyaabaa kale ku qabtaa waan cabaa. Haddaan doono isaga liin dhanaan isku qooshtaa, haddaan doonana maxay tani biyo ayaan ku darsadaa, biyo kulul ama biyo maxay tani xoogaa yara diiran ayaan ku darsadaa. Saasaan markaa ku cabaa vinegar. Tan waxa weeyaan saliid saytuun. Saliid saytuuntu maasha Allah waxa weeyaan cuntadan ku samaystaa, cuntada ayaan ku samaystaa. Waa original, lacagteedana waa qaali iyo talaagada uma baahna. Kana waxa waaye toon iyo waxa weeyaan iyo muxuu ahaa ama feedlock, hadba saad u taqaanid, iyo filfil isku shiidan, cuntadan ku karsadaa. Kan maasha Allah waxa weeyaan durwihii oo durwayaan odhanin, waxa weeyaan ii sheeg, innaga waxaan dhahnaa baamiye ayaan dhahnaa, Soomaaliya baamiye ay dhahaan. Marka baamiyihii la qalajiyey weeyaan oo markaasaa loo diyaariyey, maasha Allah. Baamiyihii la qalajiyey oo saa loo diyaariyey, kadib asalaatada maxay hayteen ayaad ku darsanaysaa. Haddaa rabtidna sidiisaa u cunaysaa, wax barbaleyma ma laha. Tan waxa waaye kaarooto. Kaarootada waxyaabo badan bay kaa caawinaysaa, hadday noqoto nafaqada jidhka, hadday noqoto maxay hayteen indhaha, caafimaadkaaga, waxaasoo dhan ayay kaa caawinaysaa. Iyadana waan shiitaa, haddaan doona sideedana cunaa, cuntadana waan ku darsadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan iska butood butood iyo waaye iyo waxaan soo adeegay, maasha Allah.
Hadda waa kaasa maanta adeegay ka shidant.